In ka badan 400 oo geel ah ayaa tartanka quruxda geela ee dalka Sacuudi Carabiya laga reebay kadib markii la ogaaday in cirbad lagu muday si furuuraha u weynaadaan, islamarkaana qaarkood lasoo mariyey waxyaabaha jirka lagu qurxiyo. Tartankan oo lagu magacaabo tartanka Boqor Cabdilcasiis ayaa waxaa lagu bixiyaa abaalmarino qaali ah. Tartanka quruxda geela ayaa qofka uu geeliisa ku guuleysto waxaa la siinayaa lacag dhan 66 milyan oo dollar. Waxyaabaha la eegayo tartankan waxaa ka mid ah faruuryo dhaadheer, san ballaaran iyo kurus dheer. Garsooryaashu waxay adeegsanayaan tiknolojiyad horumarsan si loo kala saaro geela asalka ah iyo kuwa loo isticmaalay kiimikooyinka si loo qurxiyo, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee waddanka Sacuudi Carabiya. Dhammaan geela tartanka laga soo qeybgeliyey ayaa waxaa markaa dhammaantiis la geliyey meel lagu baaro oogada hore ee geela iyo weliba dhaqdhaqaaqiisa, taas oo ay sameynayaan khubaro arrimahaasi ku takhasusay. Waxaa sidoo kale geela tartanka ka qaybgelayay la mariyey qalabka lagu baaro uurku jirta iyo lafaha, iyo weliba iyadoo la ogaaday dhiigga hindisaha. 27 ka mid ah tartamayaasha koobka loogu talagalay geela ayaa laga reebay tartanka kadib markii la ogaaday in lafahooda ay wax ka qaldan yihiin, halka 16 ka mid ahna laga saaray tartanka kadib markii la ogaaday in lagu muday cirbid jirkooda oo wax ka bedeshay. Kadib markii la ogaaday in lagu muday cirbad jirkooda wax ka bedeshay. Qabanqaabiyaasha tartanka ayaa waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin inay joojiyeen geela qurxinta aan dabiiciga ahayn lagu sameeyey, islamarkaana waxay ballan qaadeen in mustaqbalka ay soo rogi doonaan ganaaxyo adag si looga hortago khiyaanada. Khubarada ayaa intaa ku daray in sanka, faruuryaha iyo madaxa qaar ka mid ah geela tartanka ka qayb galay lagu duray cirbad si sanka iyo faruuryaha ay u noqdaan kuwa ballaaran. Tartanka quruxda geela ee Boqor Cabdicasiis ayaa ah midka ugu weyn caalamka. Ilaa 33,000 oo geel ah oo ka kala yimid meelo fogfog sida Maraykanka, Ruushka iyo Faransiiska ayaa ka qaybgalaya tartankani. Tartanka ayaa soo bilowday 1dii Diseembar, wuxuuna socon doonaa muddo 40 maalmood ah, sida ay sheegtay warbaahinta Sacuudi Carabiya. Ilaa 1000 qof oo dalxiisayaal ah ayaa sidoo kale la filayaa maalin kasta inay tagaan goobta xalfadda oo 100 kilomitir waqooyi bari ka xigta caasimadda Sacuudi Carabiya ee Riyaadh.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.